Wiil adigu aad dhashay oo dugsi dhexa kuu dhigta oo macallinkii u dhigayee caddaanka ahaa uu yahay qoomuluud oo uu ka waran maalwalba shukaansado, oo markii laga shakiyey, in badan laga shakiyey, cunuguna uu in badan isqariyey, uu aamusay, li'annu programkanba asaa ku shubta. Markuu yaqaan gaari, ka war hadduu wiilkii macallinkii u guuro, macallinkii la degay. Qisadaasi halkan ay ka dhacday Burnsville, Minnesota. Dhammaan statekan districtyadii iyo countydii ku yaalla waxaa la approve gareeyey in iskuullada loogu dhigo amaba ay normal tahay inuu ninku ninka uu guursan karayo. Saas darteed baa waxaa qiso idin hayaa hooyo Soomaaliyeed oo cunugeedii macallinkii u dhigayay iskuulka u dhigayay ay dhowr jeer ka shakisay. Cunuga dhowr iyo toban jir ah, 14 jir, 13 jir ah ayaa dhowr jeer ka shakisay, ilaa markii dambe ay dacwey dheh ninkan ha ka haro. Base la yidhi wuu caawiyaa, xisaab buu ka caawiyaa, emailo usoo diraa, waa macallin fiican. Muddo markii laga soo wareegay, cunugii high school gaarayne, cunugii oo 17, 18 jir ah ayaa macallinkii u guuray oo macallinkii la degay. Caawana macallinkii baa qaba. Waa waxaas waxaa qurbaha lagu hayo, waa indhaxumada waxaa qurbaha lagu hayo. Ciyaalkiina aad dhasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin weydiin doonaa, uu idin odhan doonaa: "Arsaaqadda anaa idinka kafaalo qaaday ee maxaad caqiidadiida iyo diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaalin weydaan?" Meel walba aad joogto Ilaahay baa kugu arsaaqaya, laakiin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo caqiidadaada iyo islaamnimada, walaalkayga qaaliga ah, ha ka labalabayn, insha Allahu tacaala. Ciyaalkiina ku dadaala, meelaha ay dhiganayaanna ka warhaya, insha Allahu tacaala. Waa Soomaalida qurbaha joogta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.